Urur samafala oo la magac baxay Somaliland Friends oo dhowaan laga aasaasay dalka kani UK ayaa isugu yeedhay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani Britain, iyadoo halkaasina ay ku soo bandhigeen waxqabadka ay doonayaan inay ka qabtaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka kani UK intaba. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay ee isugu yimi ayaa guud ahaanba soo dhoweeyey ururkan samafalka, iyaga oo ay sheegeen in uu yahay ururkani urur hore loogu baahnaa, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada, haweenka iyo fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ee ku nool dalka kan UK, iyadoo ay halkaasi guud ahaanba dadkii ka hadlayna hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Innagu heerkaa weli maynu gaarinee baahiyihii asaasigaa baynu la rafanaynaa. Markaa inaynu baahiyaha asaasiga qoysaska ciidanka qaranka ka daboolno ayaynu isu taagnay.
Waxaa caado ah had iyo jeer marka urur la aasaaso cusub in dhidibada marka hore loo aaso oo loo sameeyo had iyo jeer maaragtay astaamaha lagu yaqaano, sida tan oo kale logoda, website, maxaan ku idhaahdayey, social media accounts, bank account, in marka hore guddidii iyo magaranaysaa la sameeyo. Arrimahaasaa noo qabsoomay. Markaan intaan samaynay kabacdi waxaanu samaynay inaanu outreach aan samayno oon ka baxno oon gaadhno gobollada waddanka. Waxaa ugu horreysay oo aanu tagnay markii hore magaalada la yidhaahdo Coventry, oo aanu markaa ku booqannay communityga Somaliland ee halkaa degan, oo runtii aad noo soo dhoweeyey, oon barnaamijka la wadaagnay, oo iyana nala qaatay, oo markaa xubno badan oo halkaa deganna ay nagu soo biireen, oo ay hawshana maaragtay ay halkaa ka qaateen inay nala sii wadaan.
Awalan waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Somaliland Friends oo uu ka yahay iid guddoomiyaha ee inoo soo qabanqaabiyey hawshan runtii ah lafdhabarta ama halkii ay u dhimatay baan odhan karaa. Waayo ciidanka Somaliland waxaan qabaa anigu inuu yahay inuu u baahan yahay in laga warhayo. Waa nimanka dalku ku dhisan yahay, waa nimanka ina difaaca, waa nimanka inoo dhaawacma, waa nimanka nin waliba wax ku haysto.
Waxay noo muuqata wax wanaagsan la qabanayo ururkaa Somaliland ee Friends Somaliland ee caawa halkan ay ku qabanaya xafladani. Maalintii aasaaskiina waan joogay, ilaa hawsha ay wadayna waan la ogaa, ka mid baan ahay, WhatsAppkoodan ku jiraa. Dee waxa weeye wixii Somaliland wanaag iyo karaamo u soo kordhaa dee waa Somaliland oo sharaf iyo karaamadeenna waynu wada leenahay. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa inamadaa iyo hablaha runtii isku xilqaamay ee aan hawshii ka hadhin ilaa maalintii aan la aasaasay ilaa maanta.
Waddankeenu runtii markay xagga ciidankeena noqoto aad aad waxa baahida taala waxa weeyaan waa psychological problem. Anu counselor baan ahay, dhakhtarka Hargeysa 2 sano ayaan voluntary ka sameynayay. Waan la kulmay ciidan badan markii dagaaladu dhaceen. Runtii dee dhibaato badan way jirtaa because trauma waa wax inagu ma fahansanin oo inagu waxay naqaanaan haddaynu nahay Soomaali waali wax la dhaho. Marka runtani waxani waa aad aad shay loogu baahan yahay. Marka waxyaabahan doonaynan ka hadla waxa weeyaan waxa trauma la dhaho. Trauma waxa weeyaan qofku markuu ciidan yahay, uu galo ciidan, waxa weeyaan maskaxdiisii wuxuu arkayaa wax ka tan badan. Okay, rag wuu yahay, inagu waxanaa nin waa nin, laakiin qalbigu qof kastaba leeyo bini-aadan, amba nin amba gabadh noqo, markuu dhiig badan arko habeenadii ma ka seexan karayaan, maskaxdoodii wixii ayaa aad filimo badan ugu sameynaysa. Marka waxa weeyaan horta dhibaatada innagayna haysataa, qofkii oo waxaa soo maray qofna ma u oga wax caawimo oo raashin qof waad siin kartaa, gaajo qof uma dhimado, laakiin markay xanuunkii tahay psychological waa inay treatment helaan.
Xafladan bilan ee quruxda badan ee weliba haweenku badan yihiin. Marka waxaan leeyahay ururka loo asaasay inuu daryeelo ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii agoomaha ka hadhay Waxa weeye waa wax aada iyo aada u fiican, waanan ka qayb gelayaa insha Allah intaan noolahay intuu jiro.
Ciidamada sideedaba waan anigu aad baan ugu dhowaa, asxaab badan baan ku leeyahay oo dadka ugu dhowdhow ee la sheekaysaanayo aad baan u jeclay inaan la hadlo. Waxaan laakiin runtii taabatay oon jeclahay inaan idinla wada wadaago dhammaantiinba iyo muwaadin kastoo Somaliland oo qurbo jooga ama halkan ha joogo ama meeshuu doonaba ha jooge. Ninka askariga ah ama inanka askariga ah maalintuu isqoro, ciidamada isqoro, dantiisa gaarkaa buu dhinac dhigaa. Wuxuu baran karayey, ganacsi buu geli karayey, meel kale uu shaqo tegi karayey, hadduu doono caalamkaasi uu dhoofi karayey. Laakiin intuu wax walba dhigo oo ayuu intuu bannaanka tago dhibo isqoro, ayuu wuxuu gashadaa tuute, isagoo og wuxuu qaadanayaaba inuu wax yaryahay.
Waxaan idinku bogaadinayaa Somaliland 8 milyan ay ka kooban tahay biidnillaahi kariim inay gacan wada siiyaan oo ay isu wada taagaan ciidankooda qaranka. Ciidanka qaranku aad iyo aad iyo aad buu wuxuu u yahay ciidan dhisan, dishibliin leh, kala dambayn leh, xurmad leh, ixtiraam leh, mar walba heegan inoogu jira.
Soomaali oo dhan oo mugdi ku jirta isticmaar bay Somaliland xorowday. Bani aadamku wuxuu helaa diinta kasakowna waxa u qaalisan waa istiqlaal ama xorriyad ama dowladnimo. Dowladnimadoodii waxay u bixiyeen si ay Soomaali weyn u timaado, oo waxay yidhaahdeen haddaynu inagu maanta shuruud ku xidhno oo aynu carqalad keenno, Soomaali weyn iman mayso. Marka yaynaan noqonin kuwii Somaliland Soomaali weyn ay eersato, dabeedna waxa loogu abaalguday waynu ognahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay innaga ina garansiiyo oo aynu iska dayno. U malayn maayo in nin siyaasi ah, xitaa haddaan madaxweynahaba ka soo bilaabo, ciduu soo dirtay oo yidhi afkayga ku hadal oo dadka caayini jirto. U malayn maayo inuu jiro nin xusbi haysta oo qof wakiil ka soo dhigtay oo yidhi dadka cay. Markaa waxaan idinka waarinayaa dadka social media ka hadla ee dadka caayaya, isagaa dadka caayaya, reerna ma matelo, cidina may soo diro.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.